Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo goorhan oo kala dhegaysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha qodobo aad u xiisa badan ayaynu kusoo qaadan doonaa, kuwaasi oo aan filayo markaa dhegaysataan inaad aad ugu xiisi doontaan. Qodobada toddobaadkan ayd inoogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa, waxaa soo ururisay Hoodo Ilyaas Maxamed. Hayahooda, dhegeystayaashu toddobaadkan maxay leeyihiin?
Mawlidow, dhegeystayaasha sida tooska ugu xidhan barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa dhambaalada kala gedisan ay noo soo direen waxaa ka mid ah: biyo ballaadhinta Boorama waa muhiim, wanaagga in laysfaro xumaantana la yska reebaa waa lagama maarmaan. Sidoo kale waxaa gacantayda ku jira dhambaalka ciwaankiisu yahay "Raxmaadka Ilaahay ha lagu mahadnaqo". Dhambaaladaasi iyo dhambaalo kale oo kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha, dhegeystayaal kusoo dhowaada, waxaa inoo haysaa Hoodo Ilyaas Maxamed. Hayahoodo.
Mawlidoo, dhambaalkan waxaa inoo soo qoray Cabdifataax Jaamac. Waxa uu dhambaalkiisa ciwaan uga soo dhigay "Raxmaadka Ilaahay ha lagu mahadnaqo". Dhambaalkiisa waxa uu ku bilaabay: roobab laxaad leh ayaa ka daayay qaar ka mida xeebaha Somaliland, halka qaar kale oo xeebaha Somaliland ka midana ay kusoo waajahan yihiin oo ay ka mid tahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Haddaba xeebahaasi gobolka Saaxil waxaa la gudboon dadweynaha ku dhaqan guud ahaan degmooyinka iyo magaalooyinka xeebaha ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland ee ay kusoo waajahan yihiin, halka qaarna ay ka da'een roobabkaasi lixaad kale, in ay muujiyaan taxadir dheeriya, maadaama oo ay sababi karaan daadad iyo dabaylo hor leh. Sida ay sheegtay dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaa heegan la geliyey oo ay dowladda hoose ee degmada Berbera ay heegan gelisay dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose iyo ciidamada kala gedisan oo ay ka mid yihiin ciidanka debdemiska, si ay si dhow la socdaan xaaladda.
Haddaba waxaa loo baahan yahay dhammaanba guud ahaan dadka ku nool xeebaha dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo qaarkoodna uu ka daayay roobabkaasi dabaylaha wataa oo dad la la'yahay iyo xoolaba, islamarkaasina loo baahan yahay in laga taxadiro qaybaha kale ee soo fooda leh, kuwaasi oo saameyn xun ku yeelan kara deegaanada xeebaha dalkeenna. Waxaa inala gudboon dhammaanteenba inaannu arrintaasi heegan ka galno oo markaasi laga taxadiro roobabkaasi, ilaa nimco waliba nusqaan bay leedahay.
Dhambaalkaasina waxau ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Cabdifataax Jaamac oo jooga gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Weli dhambaalada kala gedisan ee akhyaartu ay noo soo qoreen baynu hooday hore ugu sii soconaynaa. Markana dhambaal kale haddii aad tiigsatood soo qabato, maxaa uu leeyahay?
Dhambaalkani waxa uu leeyahay: in wanaagga la isfaro xumaantana la yska reebaa waa lagama maarmaan. Dhambaalkani waxaa inoo soo qoray Cabdiraxmaan Cali Daahir.
Cabdiraxmaan Cali Daahir waxauu leeyahay: mar walba maadaama aynu nahay dad islaama, waxa wanaagsan in aynu waxa wanaagsan isu sheegno, waxa xunna aynu iska reebno. Waxaad ku arkaysaa, buu yidhi, meelo kala duwan oo dalkeenna ah, iyada oo eedaankii salaadaha aynu maqlayno, dad badanna ay kuraasta iyo meheradaha maqaxyaha ah iska fadhiyaan, taasi oo aan habboonayn. Waxaa wanaagsan in sida asluubta iyo sharafta islaamku uu ina farayo aynu xambaarsanaanno, islamarkaasina aynu ku dhaqanno oo aynu samayno. Waxaan ammaanayaa, buu idhi, safarada dacwadeed ee guddida wanaag fariistu ay ku mareen deegaano ka mid ah Somaliland, sida degmooyinka Balligubadle, Sallaxley, Ballimataan, Sabawanaag, Cadaadley ilaa caasimadda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ku wadeen dacwad diineed oo ay dadka ku farayaan waxa wanaagsan, waxa xunna ay kaga reebayaan. Waxa wanaagsan marka uu qofku sameeyo in la garab istaago oo lagu taageeraa waa mid lagama maarmaana. Waxaan anigu shakhsi ahaan soo dhoweynayaa, buuri dhegaystahani, dacwadaha diineed ee markaasi guddida wanaag farista iyo xumaan reebaddu ay ka wado meelo ka mida dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la gudboon culimmada guud ahaan dalkana inay waxa wanaagsan ay dadka u sheegaan oo ay iskaga dhex baxaan arrimaha siyaasadda oo aan wanaagsanayn inay culimmadu ku dhex milanto.
In wanaagga la isfaro xumaantana la yska Waa lagama maarmaan. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Cabdiraxmaan Cali Daahir. Weli dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa. Waxaan idin leenahay soo dira dhambaalada, aaraaha iyo fariimaha kala gedisan idinkoo noogu soo hagaajin karaa
ciwaankayaga Facebook aan ku leenahay ee Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa. Weli akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee qodobada kala gedisan ee idinoo soo qorteen toddobaadkan, islamarkaasina aad nooga soo dirteen bartaana ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankeedu yahay Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa, ayaynu kolba gees ka eegaynaa. Qodob kale hoodo, haddii aad markan soo qabato, maxaa uu leeyahay?
Mawlidow, dhambaal kale oo qiimo badan ayna tahay inay in badan oo inaga mid ay xil iska saarto ayaan halkani ku hayaa. Dhambaalkani waxaa ciwaan looga soo dhigay "Daryeelka derbijiifka iyo dadka xanuunsanaya waa waajibina saaran cid walba oo inaga mid ah, maadaama aynu ku jirno xili dhaxameedkii." Dhambaalkani waxaa inoo soo qortay oo inaga soo gaadhay Hinde Maxamed Cabdi oo joogta magaalada Hargeysa. Haddii aad inoo eegto, Hindi maxaa ina leedahay?
Hindi waxay leedahay: marka hore waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha, guud ahaana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Waan ka qaadnay, midtaasi lamid ayaan hawada u marinaa inagoo ka wakiila dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Haddii aad inoo eegto oad hoos ugu daadegto dhambaalkeeda, maxay leedahay?
Waxay leedahay gabadhani: waxaa guud ahaan dadku ay wada dareensan yihiin in xanuunka uu Ilaahay keeno waa xanuunka maskaxda e saasi oo ay tahayna waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya oo suuqyada Somaliland ku tabaalaysan, kuwaasi oo dadkii ay la dhasheenna tahli kari waayey in ay ilaaliyaan oo ay daryeelaan xaalad dhaqaale oo u saamixi weyday awgeed. Saasi oo ay tahay, waxaa innaga inala gudboon in aynu dadkaasi taageerno oo aynu markaasi daryeelno, goobo lagu xanaaneeyana aynu geyno. Xilligan oo ay jirto dhaxan darani, habeenkii waxaad ku arkaysaa suuqyada dad xanuunsanaya oo iyagoon dharba xidhnayn suuqyada bartankooda maraya. Taasi waa mid muhiima inaynu ka damqanno oo dareenno dhibaatada dadkaasi haysata. Waa dad inala mida oo Ilaahay xuskoodii ka qaaday amaba xiskoodii uu Ilaahay ka qaaday. Saasi oy tahay, waxa inala gudboon inaynu inagu u dadaalno oo aynu geyno goobo lagu daryeelo caafimaadkooda, nadaafadooda iyo guud ahaanba sidii loo hagaajin lahaa. Waxaan kula dardaarmayaa, bay leedahay gabadhan la yidhaahdo Hindi, guud ahaan shacabka reer Somaliland in aynu dadkaasi xanuunsanaya aynu xilliyada dhaxamaha bustayaal iyo dhar ay xidhaan intaba aynu u samayno. Waxaa kale oo jira dad dhallinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jira oo yar iyo weynba leh oo iyagu derbiyada jiifta, derbiyada jiifsanaya. Dadkaasi waxay huwanayaan jawaanada aynu raashinka ku guranno iyo bacaha aynu dhuxusha ku ridanno, iyaga oo derbiyadeenni jiifa. Haddana waynu arkaynaa oo waynu iska agmaraynaa. Taasina maaha mid loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka kaxayno goobahan oo aynu geyno meelo aynu bustayaal iyo go'yaalba ku siinno oo derbijiifka loogu talagalay oo ku yaala caasimadda magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalkaba. Haddii aynu dadka xanuunsanaya iyo dadka jilicsan iyo dadka derbijiifka ah u dadaalno oo aynu u naxariisanno, innagana Ilaahay ayaa inoo naxariisanaya.
Dhambaalkaasina waxau ahaa dhambaalkii ciwaanka looga soo dhigay "Daryeelka derbijiifka iyo dadka xanuunsanaya waa waajibina saaran cid walba oo inaga mida." Dhambaalkaas waxaa noo soo qortay oo naga soo gaadhay Hinde Maxamed Cabdi. Inagoo kusii saqayna gunti gebagabada iyo gunaanadkii barnaamijkeenna, haddii aan soo qabto dhambaalka ugu dambeeya toddobaadkani, waxaa ciwaan looga soo dhigay dhambaalkani "Biyo ballaarinta Boorama waa muhiim." Dhambaalkani waxaa qoray Khadar Maxamed. Haddii aad inoo eegto, Mawlido, Khadar maxaa ina leeyahay?
Khadar waxa uu leeyahay: sidaynu wada ognahay, biyaha la'aantood nololi ma suuro geli karto. Bini'aadamka ayaan ka maarmaynin biyaha, dhirta iyo duunyada kalena hadalkeeda baddaa. Haddaba biyaha oo ah nolosha koowaad ee aadamuhu u baahan yahay, waxaa muhiima in guud ahaan dalkeenna meelaha u baahan oo dhan hay-adaha ku shuqulka leh iyo xukuumadduba ay kahaqabtiraan. Waxaan soo dhoweynayaa, buu idhi, wasaaradda horumarinta biyaha oo ka samaysay biyo ballaadhin magaalada Boorama. Wasaaraddu waa wasaaradda biyo ballaadhinta ee dalkeenni. Waxa ay ka samaysay, buu idhi, ku dhowaad 4 IDP. IDP-yadu waa goobaha dadka barakacayaashahi ay degan yihiin, kuwaasi oo laga kala sameeyey meelo kala duwan oo kala ah meelaha u baahan in biyo la gaadhsiiyo, kuwaasi oo dad jilicsani ay ku nool yihiin. Meelaha laga sameeyeyna waxaa ka mid ahaa qaryada Qoorgaab iyo Faaraxoodka. Wasaaraddu waxay ugu tala gashay magaalada Boorama in la wada gaadhsiiyo biyo ballaadhinta rasmiga ah ee Boorama Water Supply oo wasaaraddu fulinayso. Waxaa laga soo kala jiiday biyaha afarta jiho ee magaalada, kaasi oo mid kasta loo samaynaya, buu yidhi dhegaystahani, meelo loogu talagalay oo markaasi IDP Lagu geeyo biyaha oo ah goobaha dadka barakacyaashahi ay degan yihiin ee bulshada magaalada Boorama. Waxaanay bulshada magaalada Boorama u mahad celiyeen wasaaradda arrimaha biyaha ka shaqaysa.
Biyo ballaarinta Boorama waa muhiim. Dhambaalkaasina dhegeystayaal waxa uu gungabagabaya gunaanadba u ahaa barnaamijkeeni ra'yiga dadweynaha Raadiyo Hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tabintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo Hooda Ilyaas, waa farsamadii Axmed Cabdirashiid. Dhammaantay dhammaantiin intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.